War Ilaahan kugu dhaariya, abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay? Maxaa uga farxaayaa? Mideeda kale, fiiri.
Waa kaaga jawaabaya.
Ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiqiiraysiinayo oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkayay. Marka waxaa waaya viewskii oo geeridii gabadhiyaa dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayeen geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka.
Okay, abti, dhegeyso haddaba.
Marka Dhegeyso abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira, ma ogtahay, oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale, ma ogta?
Farxiyo Qurxey.
Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaayo muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiraysiinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadha marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo, abti, oo muuqaalkan. War gabadha
Okay, haddaba abti, ana mid yar baan kugu darsanayaa.
May farriin yar horta gudbisana, waa igu darsanaysaa. Farriin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa. Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh oo aan ahlunaar ahayna qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo.
Amiin yaa Rab.
Macaadallaahi, qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinina, abtiyow, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necebnaha, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo, macno ay ii samaynaysa aysan jirin. Marka bini'aadankan Soomaalida, abta, way xumaatay. Qofku wuxuu yuhu ku moodaa, ma ogtahay? Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladooda, qoraaladooda. Waxaan idiin sheegaya, fiiri abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido?
Iska cafi, aakhira badan. Iska cafi.
Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed, hadday waarid u nool yihiin, iyo wiilkii qaba Dayaxdal Nursha ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlu naariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga. Inaad views ku raadinaysan halkaasay ka caddahay. Inaa ani isoo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayara waxay ku farxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaaba qofka u suuraan leh.
Farxiyo, Farxiyo, qurxey, abti, dhegeyso adna.
Iyo qof
Hal mar dhegeyso. Abti, hal mar. Cabaar baan ku dhegeysaa.
Horta aan dhamaysta, abtiyow, dhegeyso. Abti, isu karto.
Haya.
Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday views ku raadiyaya munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti. Waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysanay, dhegeyso.
Taas iga jawaabtay horta. Ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka views ku raadiyaa munaafaqa?
Waa kaaga jawaabaya. Abti, waa Ducaysan abti, anigu waa ku dhegeysta, adna markaa iga dhegeyso, aan kala hadlaa. Farxiyo abti, horta adduunka kan waxba laga guri maayo, waa la wada tegayaa. Bini aadanka Ilaahay oo dhanna godkaasaa wada sugaya. Dadkana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, sida rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, qofka cafiska badan. Qofku inuu wax cafiyo ama uu yahay qof wax cafin kara waa qof Ilaahay karti gaara uu siiyey. Inagu bini aadan baan nahay, Soomaali baan nahay, dad magaranaysaa ummadda Ilaahay nahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu khaldamayay oo axsan annaas ah. Yaa ku khaldamayey? Abulahab adeerkiis ah iyabaa ku khaldamayey. Haddana dankama uusan gelayn, halkaasuu ka mareeyo diinta iyo khayrka iyo waxaa barwaaqa maanta ummadda muslimiinta ay ku cayshayso ayuu faafinayay.